Caruuray sheeko sheeko. Caruuray, maanta waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, ahna mid dhacday oo dhab ah. Caruuray, sheekadan ayaa waxay ka dhacday waddan ka mid ah waddamada reer galbeedka, waxayna u dhacday sida tan. Waxaa jiri jiray reer Soomaaliyeed oo ka kooban 7 qof, aabbo iyo hooyo iyo 5 caruur ah. Caruurtii ayaa waxa ay jeclaysteen in loo soo iibiyo bakeyle, bakeylahaas oo ay doonayeen in ay guriga gudihiisa ku haystaan. Arrinkaas ayaa waxaa ka wada hadlay aabbihii iyo hooyadii oo dood dheer ka wada yeeshay. Aabbihii ayaa waxa uu yidhi, maadaama carruurtii ay jecel yihiin in bakeyle loo soo iibiyo, aan isaga soo iibino. Hooyadiina waxay tiri, bakeylaha wasaqdiisa iyo dhibaatadiisa iyo masaariiftiisa ayaa badane, inaga daa. Aabbihii wuxuu yidhi, maxaynu sameynaa maadaama carruurtii ay jecel yihiin bakeylaha? Hooyadii oo arrinkaa ah mid aad iyo aad ugu culus ayaa waxay tiri, waa yahay, waa sameynaynaa. Bakeylihii ayaa la soo iibiyey, qafis ama shabaq ayaa la geliyey oo guriga gudihiisa lagu hayay, cuntaa la siiyaa oo loo soo iibiyaa mar walbaba, waa la nadiifiyaa, carruurta iyo hooyadiiba way ka shaqeeyaan. Muddo markii sidaa bakeylaha u joogay ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay xanuunsato. Waxaana ku dhacay xanuunka la yiraahdo busbus ama hablabaas. Hooyadii oo sariirta saaran ayaa waxay u yeertay odaygeedii, waa carruurta aabbahoode. Carruurta aabbahooda waxaa la yidhaahdaa Mursal, hooyadana waxaa la yidhaahdaa Suuban. Markaase waxay tiri, Mursaloo kaalay, Mursaloo kaalay. Mursal baa yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Suubanay, maxaa daran oo aad igu yeertay? Markaasaa waxay tiri, waa xanuunsanahay, busbuskan ama habalbaaskaana waxaa igu riday oo aan ka qaaday bakeylahana guriga noo soo geliseen, ee waxaan kaa codsanayaa laba mid inaad mid u yeeshid: bakeylaha guriga ka saar oo aniga aan joogo, ama anigaa guriga ka baxayo oo bakeylaha ha joogo. Arrinkii ayaa Mursal waxa ay ku noqotay mid aad iyo aad u culus. Carruurtii ayuu u tagay, wuxuu yidhi, hooyadiina way xanuunsan tahay, waxayna tiri ama bakeylaha la saaro ama aniga guri ka baxayo. Carruurtii oo ah mid aad iyo aad u jecel, waxay u jecel yihiin hooyadood, waxay iskaloo jecel yihiin bakeylihii, ayaa waxa ay go'aan ku gaaraan garan waayey oo arrinkii aad iyo aad ugu cuslaaday. Habeenkii ayay hooyadii seexatay iyadoo qandhaysan oo aad u xanuunsanaysa ayay seexatay. Hurdadii ay ku jirtay iyo qandhadii ayaa waxay ku qorowday ama ku riyootay bakeylihii. Bakeylihii oo dul taagan oo la hadlaaya ayay ku riyootay. Caruurey, bakeylaha waxa uu yidhi ma garanaysaan? Wuxuu yidhi, Suubaney, adiga soo maaha qofka aan gurigan ka joogi la ahay, qofka aad ii diidan in aan noolaado, qofka yidhi guriga ha laga saaro bakeylahaas oo adiga maha. Maadaama sidaa ay tahay, guriga anaa kaaga tagaya oo kaaga baxaya iyadoo cidna aan is saarin, laakiin dembiga aad iga gashay Suubaney, anigii adiga maalintii yoomal aakhiro ayaan ku xisaabtamaynaa. Suuban ayaa hurdadii ka soo booday iyadoo dhididkana ka da'aya oo aad iyo aad qandhada u hayso oo baqaysa ayay qaylisay, Mursalow, Mursalow, soo carar. Mursal oo daaradda fadhiya ayaa soo cararay oo isleh hadday qaylinaysaa oran doontaa maxaad bakeylihii u saari weyday oo aad guri ugu haysaa. Markaasaa waxay tiri, war Mursal, bakeylihii meeye? Markaasuu isagoo baqaaya ayuu wuxuu yidhi, bakeylihii carruurta ayaa diiday in la saaro oo weli wuu joogaa. Markaasaa waxay tiri, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Markaasuu yaabay Mursal, uu yidhi, maxaad alxamdulilah u tiri? Bakeylaha wuu joogaa baan kugu erayay. Alxamdulilah bay tiri, mar hadduu joogo waxaan ka codsanayaa inaad si fiican u dhaqaalaysaan, cuntada ugu fiican aad siisaan oo aad nadiifisaan. Mursal baa arrinkii aad iyo aad ula yaabay. Markaasuu yidhi, Suubanay, maxaa dhacay? Markaasaa waxay tiri, bakeylihii riyuu igu yimid, markaasuu igu yidhi, adigaa adduunyada kaa joogi waayey, gurigan waa kaaga tagayaa, nolosheeda ay ku dhibayso, inaad dhintaa jeceshahay soo maaha, aniga iyo adigana Maalinta yowmal aakhiro ayaan xisaabtamaynaa. Sidaa daraaddeed bakaylaha la iska daayo, guriga ha joogo. Mursal oo faraxsan ba cararay, caruurtii u tagay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Caruurey, hambalyo, hambalyo." Markaas yidhahdeen, "Maxaa dhacay?" "Hooyo waxay idiin ogolaatay in bakaylaha guriga uu joogo oo aan guriga laga saarin." Caruurtii ayaa farax la boodbooday, reerkiina iyo bakaylihii sidii ayay ku wada nool yihiin ilaa iyo haddeer oo idinla hadlayo. Bakaylihiina wuu joogaa, caruurtiina way joogtaa, aabbihii iyo hooyadiina way wada joogaan. Caruuray, sheekadii halkaas ayay ku dhammaatay. Intaan sheekadan sheeko la mid ah ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.